Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kulankii shalay beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay ku yeesheen Xalane, maxaa ka soo baxay? Iyo sidoo kale, daawadayaal, maxay tahay haatan meesha iyo positionka ay taagan yihiin mucaaradka Soomaaliya? Miyay fashilmeen oo dadaaladoodii baa fashilmay, mise dhagaha ayaa canaan laga saaray, islamar ahaantana waxaa loo sheegay inay dalkan ka daayaan qalalaasaha iyo sidoo kale amni la-aadka ay u horseedayaan? Dhanka kale, daawadayaal, saa la socotaanba, kusimaha dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ee safiir ahaanta kusimaha oo ah iyo sidoo kale safiirka Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo beesha caalamka ka tirsanaya waxaa la rajaynayaa berito inay tagaan oo Arbacaha Garowe, iyagoo halka kulamo gaargaara kula yeelan doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka wada hadli doonaan? Maxaase kusoo aadiyeen haatan beesha caalamku ay safarto, iyadoo markaa safarkeedii ku ekaysiinaysa dhankaas iyo Puntland oo caasimada Garowe ee caasimada Puntland ee Garowe tegi doona? Haddaba daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo aad u xasaasi ah ayaan idinku hayaa 10-kan daqiiqa ee soo socda, haddii Allah wadda la ogolaado. Iyo sidoo kale Midowga Yurub, daawadayaal, oo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Francesca de Maura lagu magacaabo, oo mar dhexdaasa soo qortay madaxweyne, waxay soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, ayaa xalayto warbixinteedii dib u daabacday, iyadoo tiri "the President of Republic of Federal Republic of Somalia". Haddaba daawadayaal, iyadana maxaa haatan kusoo aadiyey? Dadku waxay sheegayeen in cadaadis kala kulantay Villa Soomaaliya, balse waa sida ay tahay, daawadayaal, wax raaligelina kamay bixin postigii hore ay soo dhigtay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad u qiimo badan ayaanu ku eegi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Haddaad hore noola joogto, ku mahadsanay daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, kulan albaabada u xiran yihiin baxlana wuxuu ku dhex maray golaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka guddigood, weliba afarta quwadada ugu weyn: Boqortooyada Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub. Daawadayaal, waxaa la sheegay in horta kow markii hore canaan lagala daalay, islamar ahaantana loo sheegay in ay joojiyaan, islamar ahaantana miiska ay keenaan wax iyagu xalka u arkaan. Saan horeynu ku sheegnay, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya weli waxa ay adduunyadii oo dhan la yaaban tahay inaanay haynin xal aan ka ahayn madaxweynaha 15-kii waa la dhaafay, madaxweynihii hore weeye, saan weeye, baarlamaanku waqti mandate ma haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, daawadayaal, saan idiin sheegnay, meel buu istaagay, doorashadiisii model buu la yimi, baarlamaankii muddo korkorsaday, dastuurkii qabi qoraalkii dastuurka dalka wuu bedelay, wuu dhana dhammaystiray haatan, iyadoo beesha caalamkana ay arrinta aad u ammaantay. Daawadeel, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu qariyey ama daboolay dhammaan doldolooladii iyo jeexjeexyadii beesha caalamka ay ku qabsan lahayd. Haatan wax beesha caalamka malaayiin dollar ku baxaysay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo afjaray, oo ay kow ka tahay arrinta dastuurka, qabi qoraalka dastuurka dalka Soomaaliyeed, oo markaa caqabad ku ahaa. Haddaba daawadayaal, dabcan haatan waxaa la tilmaamayaa in canaan dhagaha loo saaray mucaaradka, islamar ahaantana loo diray homework, wax loo yaqaano shaqo guri, inay soo saaraan, islamar ahaantana ay keensadaan nooc doorasho oo marka wadar ogol lagu yahay, sidoo kalena ay daayaan kana waantoobaan arrimaha raqiiska ee dadkan iyo dalkan kala geyn kara, islamar ahaantana horseegi kara inuu dalkani qalalaasa siyaasadeed oo hor la, daawadayaal, uu galo. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in sidoo kale loo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba waqti la siiyo, maadaama dalku kala guur ku jira, islamar ahaantana loo baahan yahay in laysu tanaasulo oo qof waliba meeshii uu markaa doonayay ama haddaanu helin uu ka yimaado ama kasoo dabco. Daawadayaal, arrimaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen arrintaas. Saa la socotaan, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay dhahdeen doorasho Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolin, dastuur ma ogolin, muddo kororsina ma ogolin. Waxaa la sheegay waxaas inaan wax la aqbali karo waqtigan ama Soomaaliya suurtagal ka noqon kara aan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, wuu ogyahay mucaaradka, dhowr jeer ayuuna kulamo gaargaara la galay, wuuna ogyahay damacooda ah inaanay doorashona diyaaru ahayn oo ay doonayaan arrintii ahayd "adeerow dhabarka iga taabo" ee xildhibaanada sumarka xildhibaanada loo iibsado, madaxweyne kale meesha usoo fuulo. Sidoo kale waxay doonayaan, daawadayaal, arrinta dastuurka oo haatan doorasho hal qof iyo hal cod ay ku caddahay in gebi ahaanba meesha laga saaro oo dowladihii statekii yani laga dhigo kuwo siday doonaan isaga dhaqmaya, walow dastuurkeena dabcan oo arrinta aad iyo aad uga khaldan yahay. Sidoo kale, daawada, waxay doonayaan muddo kororsigan in meesha laga saaro oo muddo 2 bilood gudaheeda doorasho lagu qabto, weliba guddi ay iyagu qayb ka yihiin weliba ay doorashadaas ay qabtaan. Daawadayaal, saa la socotaan, mucaaradka Soomaaliya waa dhowr iyo toban, waa labaataneeyo, waa soddoneeyo. Soddoneeyada aad arkaysa, daawadayaal, hal nin oo keliya ay madaxweynenimo u doonayaan, balse dhammaantood madaxweyney doonayaan, laakiin ugu dambeyna hal nin ayaa kasoo bixi doona. Waxaana laga yaabaa xitaa inay hadhowto isku afgaran waayaan.
Oo iyaga laftooda ay ka dhex aloosato. Saa la socotaan, daawadayaal, horena aanu ku sheegnay, mucaaradka Soomaaliya weli ma haysto dabcan muwaaqifo rasmi ah ay ku midaysan yihiin. Mid baa ra'yigiisu dabacsan yahay, mid baa ra'yiga ku kagan, mid baa meel fog jooga, mid baa meel dhow jooga. Haddii kan la yidhahdo waa la qaadanaya, kuwii kalaa diidaya. Kan taladuu soo jeediya haddii la yidhahdo waa la qaadanaya, kuwii kalaa kala fogaanaya. Daawadayaal, yacni muujado isdiidan dabcan ayaa dhexdooda ka jira, isla mar ahaantana haatan soo dhawaanshiyo fara badan laftooda laguma soo tilmaamayo. Daawada, saa la socotaan, haatan berito haddii Allah wada la ogolaado, Arbaca ku beegan, waxaa la rajaynayaa in safiirka kusimaha safiirka Maraykanka Soomaaliya Davis, Justin Davis ninka lagu magacaabay, sidoo kale safiirka dowladda Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya lagu magacaabo Charles King, labadaas iyo sidoo kale xubno markaa beesha caalamka lama sheegin magacyadooda, balse xubno kale ayaa la socon doona, ayaa waxaa la sheegay, daawada, inay berito tegi doonaan caasimada Puntland ee Garowe, halkaasay kulamo gaargaara kula qaadan doonaan Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta ugu muhiimsan, daawada, waxa weeyaan in Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay labeenta mucaaradka Soomaaliya, in ay meesha ugu tagaan si ay markaa uga soo dhaadhiciyaan in gogoshana lagu laabto, la wada hadlo, laakiin kakanaantan layska soo daayo. Haddaa wada la socotaan, haatan aad baa loogu maadaysanaya adduunyada oo dhan. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday mucaaradkii, laakiin ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka inuu ka adkaado waxaa kow kaa, daawadayaal, beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo xiray waddo kasta oo soo tilmaamaysa ama lagu iman karo madaxtooyada Soomaaliya, waddo kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseedi karta inuu dabin ku dhaco, derbi kastoo gaaban oo looga soo dhici karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, derbi gaaban hadduu jiray waa dhis, wado hadday jirto gurigiisa soo galaysay waa iska moose, hadday jirto sheeko kale oo lagu heli kara waa iska moose. Daawadayaal, beesha caalamkana haata, daawadayaal, saameyntii tabnayd iyo tognayd ee ay ku lahayd siyaasadda gudaha Soomaaliya 70%, hadalkan, daawadayaal, meel ku qorta, 70% bay hoos u dhacday. Guterres ninka lagu magacaabo waxa weye xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, daawadayaal, mar wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya wuxuu yidhi waa la soconnaa, xalkeedana waa ku jirnaa buu yidhi, daawadayaal. Laakiin ogow, Qaramada Midoobay xafiiskeeda iyadii baaba haatan xafiisyo, daawadayaal, kira ku jirta, isla mar ahaantana dalka dhan xafiisyadooda haatan laga xiraya. Iska dhaafay adduunyadii oo kale oo dhanaa laga soo mamnuucay, qiimo ay leedahay male. Ukraine doraato, daawadayaal, muuqaal laga soo duubay waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay xafiiskeedii, baabuurteedii, shaqaalaheedii Turkigu, Ruushka baan ka wadaa, Ruushka uu dekan daakam uu ka dhigay, dhulka uu la galay. Daawada, Qaramada Midoobay qiimo weyn haatan male. Nairobidana haatan laga siiyey meelo waaweyn. Xitaa Maraykanka wuxuu yidhi uf, waxaan igaga tugudha anunbaa lacag iga baxdaa, iga fogowdha Africa gay, because Qaramada Midoobay haatan, daawadayaal, awoodeedu oo dhan waxay kusoo ururtay oo keliya Africa. Saas daraaddeed, daawadayaal, haatan saameyn taban oo togan kuma lahan beesha caalamka. Maraykankaasaa la socotaan, isagaa ugu yaray awood roona Maraykanku, laakiin Soomaaliya, daawadayaal, xiriiradii uu u jaray, dhaqaalihuu sii jiray wuu ka jaray. Haatan dee muxuu kugu maamulaa adi? Dhaqaale kuma siiyo, waxba kuma siiyo. Keliya waxa weeyaan maslaxa uun: walaalo saasaa habboonayd, walaalo maya tanaa ka habboonayd, qodobkaas armuu kani ka sahlan yahay, armuu kani kaaga yara fiican yahay. Inta badanna, daawadayaal, 70% maanta beesha caalamka waxay u janjeeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo madaxweynaha dalka weeyaan. Haddii ay isdhaqaajiyaan, amar keliya soo bixi karo ah ninkaas, yani waxa loo yaqaana non persona grata, yani waxaa la siinayaa qofkaas dalka lagamaba rababa. Qaabkii Farmaajo berigii dhacday ee wakiilkii dhammaa ee Qaramada Midoobay lagu soo xayrin jiray ninkii South Africaanka ahaa, daawadayaal, tii oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samaynaya. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jirta culaysyo fara badan oo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka ay haatan wajahayaan. Koo waxaa ka Turkiga. Turkigu, daawadayaal, waa awood muuqata haatan adduunyada marka laga yimaadana. Soomaaliya waa awood muuqata oo aan la ankiri karin saameynteeda dhaqaale toban military ay maanta Soomaaliya ku leedahay, waana ta keentay haatan inuu Turkigu lobbying uu sameeyo oo u sameynayo beesha caalamka, uu leeyahay war Soomaaliya meesha aynay kama jirto, ninkii adayga lagu dareemo oo khaldantaa la leeyahay, Soomaaliya aniga garabkeeda taagan. Daawadayaal, marka haatan wixii waa la isu bareeray. Iminka waxaad u muuqataa haatan mucaaradka laftoodu inay caalwaa taagan yihiin. Caalwaa soo luqadda Soomaaliga markaynu macnaynayno waxa weeyaan in ay dabcan rajo dhigeen, dabcan iyagoo haatan rajada keliya haystaan ay tahay inay beesha caalamka ka helaan taageero, maaha dhaqaale oo keliya, balse cadaadiska ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska yimaado, isla mar ahaantana ka tanaasulo ama uu dabcan soo dabco ama ka dabco go'aanada kakanuu haatan haysto, isla mar ahaantana uu ka yimaado meeshuu taagan yahay, si markaa meel dhexe la isugu yimaado. Daawadayaal.
Kulanka Brito Saciid Cabdullaahi Deni lala geli doonaana noocaas buu noqon doonaa, balse beesha caalamka, daawadayaal, kulamadii dhammaan ay la qaadatay mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo u badan canaan iyo sidoo kale in mucaaradku dabcan ay arrintan aanay kasii darin. Daawadayaal, sidoo kale waxaa haatan wararku nagu soo gaarayaan in dabcan mucaaradka Soomaaliya iyaga laftooda ay maanta gelinka dambe qorsheynayaan inay bisha soo socota, bisha lixaad afarteeda, ay ku dhawaaqaan mudaharaad kale, maadaama 16-kii bisha haatan dib loo celiyey, islamar ahaantan aanay u suurtagelin, halka 10-kii bishana uu ka dhicisoobay mudaharaadka ay doonayeen in caasimada ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, lagu qabto. Daawadayaal, xaalado guud way kakan yihiin, balse haatan waxay u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan inuu dhibco waaweyn uu ka wato dhanka mucaaradka, maadaama ay haatan haysanin meel kale oo ay markaa u carari karaan. Sidoo kale, daawada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu arrinta ku kakanaado, isla mar ahaantana u awood sheegto mucaaradka inay kow ka tahay dalalka dariska oo laftooda haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa la dhaxsan. Sidoo kale inuu leeyahay xulafo aan hore Soomaaliya u haysan jirin, sida Eritrea, Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya oo haatan iyada lafteeda xayndaab noocaasa ku jirta, iyo sidoo kale, daawadayaal, dalal fara badan oo Afrikadan ka mid ah. Sidoo kale, daawadayaal, saa la socotaan, African Unionka ama Midowga Afrikada haatan waxaa madax ka Maxamed Cali Yuusuf, waxa weeyaan wasiirka hore arrimaha dibadda Jabuuti. Soomaaliya abaal weyn bay wahaysaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xitaa lobbying fara badan u sameeyey inuu ninkaas xilkaa kusoo baxo. Gabadhii Fawziya, xildhibaanadeenii ahaynad wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, dabcan iyadoo u taagan xilkaa uu ka reebay, uu dhahay walaalkiin aan u tanaasulno. Isla mar ahaantana, daawadayaal, haatan inta badan association iyo urur kastoo caalamkan ka jira, daawadayaal, waxaa maamula habda ninka hogaanka wa. Ninka hogaanka wa hadduu adigu ku taageersan yahay, macnaheedu waxaa weeyaan intuu hogaamiyana way ku taageerayaan. Balse ninka maamula hadduu kaa hor imaadsan yahay, kuwa uu hogaamiye hadday ku taageersan waxba kuma tarayso hadduuba ninka hogaaminayay aanu ku taageersanayn. Taasna, daawada, waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku haysto dhibco guul ah oo dabcan mucaaradka dhinaciisa aanay u babacdhigi karin, isla mar ahaantaan aan u sahlanayn haatan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaadaan. Dhanka kale, daawadayaal, amniga dee warkiisa hadda kama hadlayno. Haddaynu dhahno waa ka hadlaynaa, muuqaal dambe aynu ka samaynaynaa. Waa dowladda Soomaaliya iyo amnigu suu yahay, ciidamada, tababarada, Turkiga, nolosha dunidii oo dhan, baabuurta, qalabka la isticmaalayo, de waad dareemi kartaan, daawadayaal, saa idinku wada ogtihiin. Marka, daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha laakiin warbixinadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada ogolaado. Iyo sidoo kale kulamada haatan waxaa la kala gelayaa, daawadayaal, saa la socotaanba, xajkii iyo cimradii iyo xajkii, maadaama haatan lagu jira, daawadayaal, waxaa la sheegay in dhankaas iyo boqortooyada Sacuudiga xitaa madaxda Soomaalidu ay aadi doonto, isla mar ahaantana xaggaas kulamo gaargaar ay dowladdu kula yeelan doonto dowladda Sacuudiga oo haatan beryihii u dambeeyey dabcan taageero dhinac walba siinaysa dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay kadib bisha lixaad mar kale isu soo laabto in haddana malafiyadii siyaasadeed ee caanka ee Soomaaliya ku ahayd waqtiga kale guurka uu dib u bilaaban doono. Waynu arki doonaa qaabka ugu curta guga, insha Allah, wixii bishan ka dambeeya haddii Allah wada la ogolaado. Anuu Sayid Beytan idinla socodsiinaya. Hadda intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysaadoo muuqaalkan sii sheeg garayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tintiminteena tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyt, waa idinkaga tegaya nabadgelyo.